Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lagu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inuu soo afjaro dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, uu lana yimaado xal wax ku ool ahaa oo dagaalkaasi looga baaqsan karo. Hay-adda Nobel Peace Prize-ka bixisay ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya 2019-kii ku wareejisay nabadda inuu hay-adda Nobel Peace Prize-ka bixisa ee 2019-kii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya u aqoonsatay inuu yahay nabadoonka Geeska Afrika ayaa ugu baaqday inuu sida ugu dhaqsaha badan dagaalkaasi soo afjaro. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa laga soo sheegayaa magaalada Shiraaro iyo deegaanada ku hareereysan, dagaalkaas oo u dhexeeya xoogaga TPLF iyo ciidamada Eritrea. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xisbiga Balderes ee guddoomiyaha u yahay ninka lagu magacaabo Kinda Nega oo dowladda federaalka Itoobiya isbuuc dhaweytay xabsiga kasii daysay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay marnana hakinin dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, asagoo ugu baaqay siyaasiyiinta Axmaarada inay weeraro xoogan ku qaadaan dhulka ay kaga sugan yihiin xooga TPLF, dagaalkana inaan marna la hakin, asagoo ugu baaqay inay xooga TPLF jabeen, Axmaaraduna ay jaaniskaasi ka faa'iidaysato. Sidoo kale khilaaf weyn oo weli xal laga gaarin ayaa u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo qoomiyadda Axmaarada, iyadoo la qaban qaabinaya dalka Itoobiya inuu shirweyne qaran ka dhaco. Sidoo kale dowladdegaanka Soomaalida waxaa ka socda abaabulka shirweynaha qaran siday Soomaalidu kaalin weyn uga qayb qaadan lahayd, ayadoo TV-ga dowladdegaanka Soomaalida uu dood wadaag qabtay arrin fiicanna halkaasi ay Soomaalidu arrintaasi aada ula riyaaqday, iyadoo hadallo muhiim ahaa oo dhaxalgal ah halkaasi laga soo jeediyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doona. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalo qaran ayaa laga soo sheegayaa galbeedka gobolka Tigreyga, dagaalkaas oo u dhexeeya xooga TPLF iyo militariga dalka Eritrea. Xooga TPLF ayaa halkaasi difaac adag kaga jira, iyadoo ciidamada Eritrea la sheegayo inay dagaalo khadhaadh oo cir iyo dhul ah deegaanadaasi ku hayaan, waa deegaanada Shireero iyo aagga loo yaqaano difaaca Tigreyga. Aagaasi waxaa laga soo sheegayaa dagaalo aad u khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Eritrea iyo xooga TPLF, ayadoo dowladda Eritrea ay rabto inay ka hordagto nabadda loogu baaqay dalka Itoobiya inay ka dhacdo, oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu dagaalka ka joojiyo waqooyiga dalka Itoobiya, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado. Dowladda Eritrea ayaa waxaa la sheegay inay iyadoo marnana ayna nabadda Itoobiya ka shaqaynin, ayadoo la sheegay inay hadda dagaal carcar horle ay kusoo qaadeen waqooyiga dalka Itoobiya, ayna ku baaqayso inay dowladda federaalku gudaha usoo gasho waqooyiga dalka Itoobiya si loo ciribtiro xooga TPLF. Hase yeeshee dowladda Doctor Abiy Axmed ay hadda mooda inay u janjeersatay dhankii nabadda, ayadoo ra-iisul wasaaruhu uu ku sugan yahay gobolka Axmaarada, halkaana ay isku wajahayaan asaga iyo siyaasiyiinta Axmaarada. Siyaasiyiinta Axmaarada ayaa ra-iisul wasaaraha waxay kaga aragti duwan yihiin inaan gobolka waqooyiga dalka Itoobiya la geli karin, ayaday xooga Axmaaradu ay ku baaqayaan hadda Tigraygu inay jabeen, inta ugu dambaysana inay lasoo cidhibtiro. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku baaqay, maadaama oo la siiyey shahaadada Nobel Peace Prize-ka, inuu hadda inta ka dambaysa uuna dagaalka sii wadi karin, dalkuna inuu intaa ka badan dagaalka ku jiri karin, dagaalkana lasoo afjari doono, asagoo gebi ahaanbaa xadhigga ka sii daayay ama xabsiyada ay ka howleleen xoogaga mucaaradka ugu tunka weyn, xooga TPLF. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee qoomiyadda Axmaarada ee Balderes, ninka guddoomiyaha u yahay ee loo yaqaano Eskinder Nega ee dowladda federaalka Itoobiya xabsiga kasii daysay maalmo ka hor, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inayn marnana hakinin dagaalka lala galayo xooga TPLF. Asagoo horey u sheegay inuu jiidda hore tegi doono ayaa wakhti uu iskugu yeedhay guddiga fulinta ee xisbigiisa ayaa waxa uu sheegay inay dagaal xoogan qaadi doonaan, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta Axmaarada iyo xisbiga Axmaarada ee talada haya inay dagaalka soo wada galaan, haddana ay tahay wakhtigii Axmaaradu ka faa'iidaysan lahayd sida ay u leedeen xooga TPLF, dagaalkana aan marnana la hakinin. Gudoomiyahaas ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal cusub oo ugu baaqay qoomiyadda Axmaarada inay gebi ahaanba dagaalka soo gasho, asagoo sheegay inuu jiidda hore tegi doono, weeraro xooganna uu ku qaadi doono dhulka ay ku sugayeen xooga TPLF, sida gobolka laisku hadisay Wolkait ee dowladda federaalku dhowaan ku sheegtay inay ciidamadoodu dib uga soo bixi doonaan, dhulkaasna uu yahay dhul Tigrayga. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada Ayaa gebi ahaanba qaadacday hadalkii kasoo yidhay dowladda federaalka ee ahaa inay ciidanka federaalku kasoo bixi doonaan dhowaan gobolka Wolkait ay isku haystaan qoomiyadda Axmarada iyo Tigrayga, ayadoo maalmihii ugu dambeysay dhulkaasi ay ka socdeen dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya xooga TPLF iyo militariga dalka Itoobiya. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha iyo qoomiyadda Axmaarada ayaa aada usii kala fogaanaya ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaruhu uu ku baaqay inuu xooga mucaaradka gebi ahaanba ooda laga furi doono, ayadoo xooga hordhaca sida kuwa Oromada iyo Tigrayga iyo Extinda oo ahaa guddoomiyaha Woldres ay horey dowladda federaalku usii daysay. Dowladda federaalka iyo qoomiyadda Axmaarada ayaan la garanaynin meesha ay isla mari doonaan, iyadoo la qabanqaabinayo inuu shirweyne qaran dalka Itoobiya ka dhaco oo dalka Itoobiya guud ahaanba laga dareemayo, mar dhowna la rabo inuu furmaayo. Dowladdu horey ay u magacowday guddiga komishinka shirweynaha qaran ama sukeenida siyaasiyiinta iyo xoogaga mucaaradka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda waxaa wajahaya caqabad kale oo kaga imanaysa xoogaga Axmaarada oo ayagu ku baaqaya inaan shirweyne qaranna la qabanin, xoogaga TPLFna wax heshiisa lala gelin, ayagoo ku baaqaya hadda Tigraygu inay jabeen intaa in ka badan hadda in lasoo afjari karo, wax xal oo hadda u dhexeeya inan Tigray lala galana uuna jirin. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inuu soo afjaro dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, ayadoo dowladda Norway ugu baaqday inuu dagaalkan soo afjaro. Dowladda Norway oo inta badan shirkada ka howlgasha ee Nobel Peace Prizeka ay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu baaqday cidda keliya xalka ka gaadhi karta dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya inuu ra-iisul wasaaruhu oo keliya yahay, haddana sida ugu dhaqsaha badan amar lagu siiyey inuu dagaalkaasi soo afjaro, miiska wadahadalkana iskugu keeno xoogaga mucaaradka iyo dowladda federaalka, sida ugu dhaqsaha badanna loo gaadha xal siyaasadeed oo dalka Itoobiya looga baajinaya dagaalku intaa in ka badan inuu sii soconin. Dagaalka halka san iyo dhowrka bilood gudaha la galay ee dalka Itoobiya ka socda ayaan weli wax xal ah loo gaarin, ayadoo gacanta laga saaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu soo afjaro. Haddana aad moodo ra-iisul wasaaruhu inuu qabanqaabada joojinta dhiigga ku daadanaya waqooyiga dalka Itoobiya inuu bilaabay, ayaa hadda waxaad moodaa xaaladdu inay cirka isku sii shareerso, iyadoo dowlado badan ay ka qaylinayaan arrintaasi si xal looga gaadhi lahaa. Norway ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyey soo faragelisay xaaladda dagaalka ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Dalka Norway ayaa hadda waxa uu noqday dalka u istaagay inuu nabad ka keeno dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha lagu cadaadinayo inuu arrintaasi soo afjaro, maalmaha soo socdana uu la yimaado waxaad caddaan ah oo keenaysa inay dalka Itoobiya ay nabadi ka dhalato. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa la xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, ayagoo ka wada hadlaysay xidhiidhka labada dal iyo dalka Itoobiya nabad looga dhalin lahaa. Sidoo kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda u istaagtay sidii dalka Itoobiya ay nabad ugu dhalan lahayd, sida lagu sheegay page-ka dowladda. Qodobka warkeena ugu dambeeya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka socota u diyaargarowga shirweynaha qaran ee dalka Itoobiya ka dhici doona, ayadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay furtay dood qaran oo dowlad deegaanka Soomaalida si ay aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dowladuba ay isula meel dhigaan cidda keliya ee matalaysa shirkaas ee dowlad deegaanka Soomaalida xaqooda usoo dhicinaysa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hadda hoos siyaasadeeda usoo dhaadhisay, ayadoo shacabka usoo bandhigtay in ay cidda kale ay ku qanacsan yihiin ee shirkaasi uga qaybgalaysa miiska wadahadalka la yimaadaan. Xoogaga mucaaradkahana loogu baaqay in ay ayaguna isu soo tanaasulaan, ayna soo xushaan qofka keliya ay ku qancaan inuu deegaanka wax u qaban karo, iyadoo dowladda loogu baaqay inayn marnana arrintaasi ayna ka baaqsanin, shacabkana ay soo dhex dhigto. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.